Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal Durdurmeeda socotaan, waxaan joognaa suuq Bakaaraha. Waxaa ka jira horumar aad iyo aad u ballaaran oo ganacsi. Runtii waxaan rabaa inaan aado mid ka mid a shirkadaha ugu casrisan magaalada Muqdisho. Shirkadda waxaa la yidhaahdaa Macquul Electronics Company. Waxay ka mid tahay shirkadaha ugu caalamisan ee soo saara wax soo saarka leh, productiga caalamiga leh. Suuq Bakaare ku taalla xafiiskeeda. Runtii shirkadda saa u jeedaan, Macquul Electronic Company, gudahan usii galaya. Waxaa ka heli kartaa adeeg allaale adeeg electronic noocii ugu sareeyey. Runtii adeegyada casriga ah aa ka heli kartid Macquul Electronic Company waxaa ka mid ah, daawadayaal, suuqa Bakaaraha ku dhex sugannahay, waxaa ku sugannahay shirkadda Macquul Electronics Company oo ah shirkad casri ah, runtii magaalada Muqdisho keenta qalabyada ugu casrisan ee ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ila jooga mid ka mid ah shaqaalaha Macquul, isla markaana dadka ugu firfircoon ah. Wuxuu sharaxaad iga bixinayaa shirkadda iyo waxa ay qabato. Horta ii sharax, soo dhowo, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa MJ. Maxamed Jeelaani ku magac dheer.
Maxamed Jeelaani MJ. Waa Maxamed Jeelaani MJ, waa aabbaha ugu shidan magaalada Muqdisho, wiilashii berisamaadka. Sharaxaad iga sii waxyaabaha haysaan.
Waa ku mahadsan tahay, Mr Xasan Toob, booqashada gaaban ee horta aan ugu soo gaartay haddii aan baaweynta suuqa Bakaaraha ka shaqaysata.
Si fiican.
Isla markaasina ganacsiga weyn ee kambaniga shirkadda Macquul Electronic Company ka shaqeeya haddii aan nahay, waa kaaga mahad celinaynaa booqashada noogu timid, waa ku mahadsan tahay.
Si fiican.
Markaan u gunta degno waxyaabaha annaga aan gadno ama ganacsiga ugu adag ee aan samayno ugu muhiimsan, waxaa ugu muhiimsan airconditionada oo aan ka bixinno badanaa waddanka Soomaaliya dadka hadda keena kuwa ugu wanaagsan. Example, waxaan keennaa TCL-adoo kaleete, TCL-ada, airconditionada TCL yidhaahdo, waa kuwa tayadoodu aad u wanaagsan Isla markaasi aan cunaynin wax korontaa, korontada awood kastay tahaba la jaan qaadi kara.
Aad u wanaagsan tahay. Mukeef koronto makaa cunaaya haddaa Macquul Electronics imaatid. Ababaay.
Ayagoo shaariba waa kan, ayagoo super general ayagoo maaragtay ayo nooc isugu jira TCL ah inta waayna. Waxaan kaloo haynaa oo kaleetaan samaynaa cookerada casriga ah ee maanta super national la yidhaahdo ee waddanka ugu casrisan, waana kuwa Turkish ah kulligood.
Raashiinaa ku karsanaya, dhuxul iyo dambas iyo dadka qaar waa dhibtay.
Waxaan sameynaa
Wadabacdi waa walaa cuseeb waay.
Ayagoo saxuuntoodii wataan, birtii digaaga hilibka waa kan. Waxaa la geliyaa dadbay kanaal bay ku xanuuntaa, habkaasay u shaqaynaysaa, habkay u shaqayso waana hab casriya runtii. Waxay kaloo wataa birtii cayshka ay ku samaynaysay, waa kan loogu samaynayo. Waxaasoo dhan markaan kusoo gudubno, shirkadda waxaa kaloo aad ay u soo dhawaysaa dadweynaha oo dhanba, waxayna u samaysaa Cookeradii waaye.
Cookeradii waay. Okay, aan sii socono qaybaha cookerada, qaybaha ee khasaaladaha.
Khasaaladaha, Mr Xasan Toob, waxaan uga faa'iidaysanaynaa fursad aad u wanaagsan waaye maanta. Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddaas, waxay shirkadda Macquul Company ay aad xil isaga saartay in dalka gudihiisa ay ka xaqabtirto dhammaan agabka looga baahan yahay electronic oo dhan. Kan waa agabka ee qaarka iska saartay ee khasaaladaha ah.
Dhaqoow iyo gacanta dhan maku xanuunays?
Maya, gacana iga muruxday iyo gacana midna ma jirto. Waa khasaalada international taa saa arkaysaan, waa super national. Kuwan waa super national, 11 kiilo waa ilaa 11 kiilo.
Haye, sii soco.
Wareeg. Waxaan keenoo kaleeto ayagoo 13 kiila.
13 kiilo oo dhar ah waa kana.
Ayagoo dhaqaysa waata, waa keennay exactly, waana last model, casriga ugu dambeeyaa. Ayagoo 11 kiilaa, hadda qoyska tayadiisa intay leegtahay, ayagoo 9 kiilaa waa kuwana.
Waxyaabaha sidoo kale cajiibka ah waxaa ka mid ah
Khasaaladaha waa khasaaladaha automaticalka ah ee loogu
ayadaa isdhaqayso, mala rugaayo.
Dharkeeda, biyaheeda kulli inta qiyaasato, waxayda kulli dhaqanaysaa, kadib waa isdaahirinay, way qalajinaysaa. Andan kuwan waa kuwa kor laga geliya, nuucaana waa nuuca qaybta caloosha hoose loo isticmaalo.
Haa, gurigeeda taallaa intaa ka gatay, Macquulaan gatay.
Ku soo dhawaada.
Alaabtan waa sii socoyana. Waxaa kaloo jiro waxyaabo cajiib ah. Meeshaan waxaa ku arkaysaa
Freezeradan waa freezero loogu talagalay Firinjeerada waxay ka kooban yihiin saddex qaybood.
Firinjeero.
Qayb waxaa la yidhahdaa freezer, waa nuuca dhajiyaha ah. Qaybna waxaa la yidhahdaa no frost. Waa just freezer.
No frost yaa la yidhahdaa nooca. Noocna waxaa la yidhahdaa mist freezer.
Alaabtan jelaatooyinka.
Wuxuu samaynayaa qaybtaa koreete waa barafkii wixii aad u isticmaalaysaa, qaybtan hilibkii wixii lagu kaydsanayaa, qaybtan ukumihii wixii la saartaa, qudaaruntii.
Bes waay, xaafadayaa keensaa abo.
Okay, kanna waa nooc laba.
Macquulaana ka gadanaa ani, khasaalad besaa ii taalo.
Mr. Xasan, haddii oon ku dilay ama oon aa ku Baraflaan iyo ku dilin.
Oon. Bes bes bes. Waxyaabaha cajiibka.
Ice creamka, ice cream makiinadaha waa nooca ice creamka lagu sameeyo. Saddex gacmood ay leedahay, ice creamka lagu sameeyaa. Godadka kanaalada wax ku kaydsato waa kuwan. Weliba haddii nuuca rabtaad ka dalbanaysaa, haddaa miski rabtana waa halkan.
Ababaay, kuwan waaweynka kale.
Waa firinjeeradan oo oo kaleete.
Cajiib wallaahi, Macquul inaba.
Loo yaqaan ee freezerada.
Waa shaab.
Shaabaa loo yaqaanaa. Waa nooca shaaribka, waana firinjeerada kor loogu talagalay in qudaarta ee loo isticmaalo. Qaybtan hoosena waa freezer. Markaasoo kale waxaa la yidhahdaa mist freezer. Firinjeerada dadweynaha way isaga qaldamin. Freezerka iyo no freezerka iyo mist freezerka waa saddex nooc. Firinjeerka waa saddex qayb. Qayb waa freezer, mist freezer iyo no frost. Saddexdaas ka kooban yihiin. Waa qayb raashinka.
Waxaa kaloo jiro firinjeero casri ah oo haddaan sii aadayna. Kuwan waa yaalaan, laakiin kuwo ka weynaa jiro oo aad iyo aad caalami u ah, walaalkayga. Kuwan waa inaba caadi maaha, waa weyn yihiin. War xaafad dhanaan ku dhahay.
Firinjeerada waxaa la yidhahdaa no kan hadda waa super national.
Qol camal waa qol qol qol.
Waa super national, aad iyo aad ugu tayo wanaagsan. Waa firinjeerada aan dhihi karno maanta lagu xariisan karo.
Dhowr neef oo ari ah.
Hilibkooda lagu kaydsan karaa.
Dhowr neef, shan neef ari.
Qudaar inteeda doona lagu kaydsan karaa. Korontadooda waa very cheap, xataa dadka ma cunaan. Waa shaab.
Korontadood meeshaan, alaabta meeshaan lagu haayo ee Macquul raqiis waa.
Koronto ay kaa cunayaan ma.
Wax koronto kaa cunayo male. Aad iyo aad Macquul Electronic Company TV sidoo kale yaallo oo maxaa la dhahaa loogu talagalay sida TV oo la daabado original ah.
Sida TCL-ka, Shaaribka, LG-ga.
dhowr iyo TCL-ka.
Waxay leeyihiin damaanad hal sana ah. Waxaan samaynaa dadweynaha TV-yada naga gataan, sida TCL-ka iyo Super Nationalka naga qaataan, damaanadaan ka bixinaa, because haddii ay shaashadu xataa ka jabto ama qada ka halowdo, waan ka furnaa, mid cusubaan u saarnaa.
Aad iyo aad.
Sparekoodii baana waa full spare loogu talagalay in dadweynuhu ay si u isticmaalaan.
TV-ga weyn aa ujeediin, shaleem miyaa isleedahay? Shaleemo ma fahanteen? TV-dan maya, waxaa loogu talagalay cuseeb waaye. Maxaa loo daari laayahay? Maaya ma la daaraayo, waxaa waaye waa cusub yihiin. Haddaa la shido miya? Okay.
Dadkaa kusoo xumaya haddii la shido.
Ha, haddii la shido dadkan dhan Bakaaraha suuqa dhan intay soo galayaan.
Marka saas daraaddeed waa daminaa.
Saas darteed waa la daminaa, maadaama TV-dan meeshaan lagu gadaa ayaa ka heli kartaa. Waa smart waay.
Waa YouTube-ka u isticmaala, qadka internetka.
YouTube-ka u isticmaale.
Qadka internet.
Qadkaa ku xirane. War waxaan ku dhahay kal iyo laabe kugu kalkici aan ku dhahay. Macquul Electronic Company, shirkadda ugu shidan magaalada Muqdisho.
Macquul Electronic Company waaye. Meeshaan ku soo dhawaada.
Waa ku dhawaad.
Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan.
Si fiican.
Waxaan rabnaa inaan halkaan salaan kale ilaaba uga gudbino dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, inaan salaan u gudbino. Waxaan kaloo halkaan ka salaamaynaa oo aan maadaama aan nahay baaweyntii shaqaalaha ee Macquul Electronic Company, qaybta saleska ama computerska iibinteeda ahaa aan nahay, waxaan halkaan ka salaamayna kaleeto maamulkeenna, sida madaxa computerka Axmed Abuukar oo kaleete, sida madaxa qaybta isbeerada Saciid Maxamed Farey, maamulka ugu shantaraalka, maamulka ubucda u haya ee udubdhaxaadka u ah waa Master Warsame Maxamed Xuseen Cusuble, oo ah maamulaheena nooca ninka ugu maskaxda roon inta hadda kuna dadaala hadba heerka furfuritaanka kambaniga.
Heer waxaa lagu gaaraa maamul wanaag iyo wada shaqeyn. Shaqaalaha shirkadda waa dad isku duuban.
Mahad celinaynaa. Waxaa kaloo maadaan ka gaartay noo jooga Master Mawliid Macaani, oo ah madaxa maamulka ilaalinta hantidhowrka guuda.
Si fiican abababab.
Waa noo fadhiya.
Marka shaqo Dhisa haddaa aragtid iyo shirkada horumarto waa maamul iyo shaqaale isku duuban waaye, sida uu walaalkeen noo sheegay. Aad iyo aad mar kale waa idiin soo booqan doonaa.
Mar kale.
Master MJ, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
MJ.
MJ.
Daawadayaal, waxaa ila jooga Maxamed Bare oo ka tirsan maxaa la dhahaa tiimka Macquul Electronics. Runtii Macquul waxay caan ku tahay oo ay haysaa dhalooyinka noocyadiisa kala duwan. Bal sharaxaad naga sii.
Soo dhawaada dadweynaha Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa inaan u keennay TV la yiraahdo TCL, company la yiraahdo TCL oo company caalami oo Amerikaan ah. Yani companygan wuxuu uga duwan yahay kambaniyada kale, yani sparekiisa waan helaynaa. Tusaale ahaan shaashadda haddii ay kaa jabto, haddii matoorka uu kaa gubto, yani cilada ugu weyn oo magaalada ka jirta waxay tahay, tusaale ahaan TV-ga markuu shaashadda ka jabo, yani qashinkaa lagu dari jiray oo spare ma lahaa jirin. Marka maamulka iyo maxaa la dhahay maamulka guud ee kambaniga waxay aad xoogga u saareen sidii ay u keeni lahaayeen kambani spare leh.
Macquul
Marka sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayna TCL oo ah kambani caalami oo international ah inaan keennay magaalada. Yani dhalooyin besna kama keenin, xitaa mukayfiya waan ka keenay. Mukayfiyada TCL ka hadda aad magaalada ayaga ugu badan waxa la xeeray maantadan la joogo. Marka TV-ga marka TCL ka la dhahaa waxaan ka keennaa lambaro kala duwan, 32 ilaa iyo 65 waan ka keennaa. Saasoo tahayna waxay iskugu kala jiraan smart ayagoo ah oo internet ku shaqayna, ayagoo smart ahayn sidoo kale waa helaynaa. Qiimahoodana aad uu u jaban yahay. Tusaale ahaan smart marka lagu leeyahayna waxay noqonaysaa tusaale ahaan YouTube uu leeyahay, Netflix uu leeyahay. Waa yani waxyaalaha asaga khaaska u leh. Waa kambaniyo kale way jiraan, laakiin asaga waxaa khaas u ah Netflixka. YouTube waa la wada wadaagaa.
Micnaha haddii kaa halaabo isla markii matoorkiisa lagugu xiraa, farsamayaqaanada isla shirkadda Macquula hayso waa lagugu xiraa. Sallallahu baarak waay, wax la tuuraa ma jirto.
Wax la tuuraa
Bil kasta 500, 600 makaa baxayso.
Marka aadaan ugu hambalyaynaynaa ummadda. Waxaan jecelnahay inaad Dadyoga Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool iyo kuwa gobollada ku noolba ugu shaqeyno.
Guul. inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada. Alaab waxaan haynaa sparekeeda leh, Supranational, TCL, Sharp, Omega, all of them. Waxaan jecelnahay inaan meesha idinku soo dhaweyno, alaabtaasna aan qiimo jaban oo macquulna aan idinku siino. Shay walba waxaan isku daynaa oo awoodda saarnaa inaan damaanad aan bixino annaga.
Shay walba oo shirkadda yaalo waa damaanad. Guuleysta saaxiib yaal.
Damaanad inaan bixino, aan dadka guryahooda ugu tagno, ugu soo farsameyno wixii macquul ah aan u sameyno si aan customerka usoo jiidano.
Ka faa'iidaysi wacan.
Maasha Allah, soo dhawaada.
Daawadayaal, waxaan joognaa sidoo kale shirkadda Kulmiye Electronics Company oo ah shirkad soo gudbisa ama samaysa ama keenta magaalada Muqdisho waxyaabo ama productyo kala duwan. Runtii maamulka ila joogo. Magaalada Muqdisho marka aad joogtid oo aad u baahan tahay electronic tayo leh, oo aad u baahan tahay firinjeerada, oo aad u baahan tahay kuukarada iyo wax alaala wixii electronic ah, waxaa diyaar kula ah shirkadda Kulmiye.
Kulmiye Electronic Company.
Haye.
Diyaar waaye. Kulmiye Electronic waxay bulshada shacabka Soomaaliyeed diyaar ula tahay alaabaha elektroniga oo nooc walba leh, hadday noqon lahayd firinjeerada oo casri ah, kambaniyaashooda sida Sharp, LG, Supranational oo wadamo badan lagu sameeyo sida Turkiya, Malaysia iyo wadamo kale oo dhan, iyo sidoo kale kuukarada oo ayaguna casri ah. Noocyadan hadda halkaa yaala sunacadooda Turki waaye, waa noocyada ugu dambeeyey. Foornooyinkoodu laba kor iyo hoos bay yihiin, stainless steel ah, warranty 2 sano ah leh.
2 sano haddaa kan kaa gato, 2 sano waxaa waaye.
Sano oo guarantee ay leeyihiin, warranty ah. Waxa alla wixii cilad ku imaaday kambaniga oo xalinayo. Firinjeerada sidoo kale waaye, kambaniyaasha Sharp original, noocyada ugu dambeeya adduunka, Supranational sidoo kale ayagana Turkish ah. Alaabaha elektroniga, makiinadaha biyaha lagu isticmaalo, water dispenserka, kuwa oo lagu isticmaalo cabitaanada ogoliinka, firinjeerada jiifafka ah, ayu nooc alaabo, tiifiyaalka oo high quality ah oo nooc walba leh, mukeefyada kambaniyaashooda Sharp iyo TCL leh, sidoo kale ayagana warranty leh. Waxyaabahaasoo dhan aan u haynaa. Kulmiye Electronic waa kambani alaabaha soo dejiya, dhoofiya, waa kambani international ah, jumlo iyo tafaariiq buu bixiya alaabaha elektroniga.
Haddii aad aragtid shirkadaha qaar.
Sidoo kale waxaa haynaa makiinadaha khasaaladaha oo dharka lagu dhaqo. Kanoo kale waa automatic, Waa digital. Kambanigan TCL waa kambani Maraykan, 10 kiilo waay. Midda kale, khasaaladaha automatic iyada waxay dheertahay khasaaladaha automatic iyada waxay ku shaqaysaa meeshaas ilaa 7 camal ay ku wareegtaa, laakiin tan 11 waay. Dabkiisana A++ waay. Sanadkii o dhan wuxuu cunaa 237. Marka ugu yaraan bishii $10 camal ama $5 uu dab cunaa. Midda kale, kan damaanaduu leeyahay, hadduu kaa halaabo iyo hadduu kaa jabo iyo hadduu kaa gubto, wax dhan annagaa sameynan. Wax isbeerkiisa la waaynayo ma ahan. From America waa asigana TCL. Midaanna waa 9 kiilo, iyadana iyadoo kor laga furaayo waa. Midaan markay dhexda tahay, iyadana kor waayo. Marka waa iyadana damaanada leedahay. Kana TCL waa 7 kiilo oo khasaaladahan waana digital, dabkiisna A++ waa, dab badan markaa cunayo. 2 year warrantyna waa ka bixinaa. Khasaanadaha manualkan ayakana waa haynaa sidoo kale iyo TV-yada. Makiinadaha cabitaanka waxaa ku helanaa makiinada aan jabayn. Haddii oo dhulka kaaga dhaco, waxaa ku dhibtootay makiin cabitaan uu kaa jabaya. Hadda kanoo kale Nikura lahaa, unbreakable waa. Hadduu dab dhulka kaaga dhaco, ma kaa jabaya asiga. Makiinka wuxuu ka halaabaa inta badan garaafaha, waa garaafahaas wuuna ka adag yahay. Midda kale, matoorkiisa biyaha dhexgelinaya, waa ka soo bixinay, wuu kuu shaqeynaa, wax kaa halaabaa mala. Matoorkiisana intaasuu la egyahay. Makiinkana waa kanaa, garaafkiisana waa kanaa, waa unbreakable, wax aan jabayn waa. Haddii dhulka lagu dhufto, si kastaa dhulka ugu dhufato, makaa jabaayo. Garaafihi waa kaasaa ujeedaa, waa sidiisa. Waxaa u talagalnay qofku inuu iska haystale markuu gato aana ka halaabin. Waxa ugu dhibka badan oo la isticmaalo waa garaafaha soo jaba. Sidoo kale waxaa helaynaa feerooyin oo aad dabkooda yari, aan dib badan kaa cunayn. 300 waad waay, 350 waad oo wax dib ma kaa cunaa. Philips la waa xarig, xarigiis fiiladiis soo ku gubtana waa adagtaa. Marka waxaan leenahay ganacsatada, insha Allah waxaa u taagannahay inaan ha qabtirno bulshada Soomaaliyeed hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada insha Allah Durdur Media, adinkana waa mahadsantihiin.